Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, ku soo dhowaada qaybtii afraad barnaamijkii Murti iyo Mahmaah. Intaan u gudagelin barnaamijka, waxaa kaa codsanaya inaad channelka subscribe dhahto si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan halkan soo geli doono. Haddii aad dhahdana, waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saartid, siina share garaysid si uu u gaaro dad fara badan. Daacadi ma hungoodo. Dulucda maahmaahda micnaheedu waa qofka lilaahida ah ee aanan sir iyo khiyaano ku dhaqmin, howlaha uu qabto kuma qado ee waa uu ka faa'iidaa. Dab aanan lagu gubanin dambastiisa lagama leexdo. Dulucda maahmaahda micnaheedu waa qofku waxa uu ka feejignaadaa wax ay horay dhibaato ugu soo gaartay, sida biyo uu ku hanfaday ama dab uu ku gubtay. Dab iyo dowladba lama hor joogsado. Dulucda maahmaahda micnaheedu waa dabka iyo dowladda si khaldan markii loo ag joogsado waa lagu gubtaa. Sidaa awgeed waxaa wanaagsan in labadaba aan loo dhowaanin lagana fogaado. Dab munaafiq shiday mu'min baa ku gubta. Dulucda maahmaahda micnaheedu waa qofka xun dhibaatada uu geysto waxaa laga yaabaa in ay fido, waxyeelana ay u geysato dadka wanaagsan. Dab nin haye daa lama dhaho. Dulucda maahmaahda micnaheedu waa qofka dhibaatada ku jiro wax digniin ah uma baahno, waayo isaga ayaa kaa dareen badan. Dabeecaddu waa diinta barkeed. Dulucda maahmaahda micnaheedu waa asluubta wanaagsan waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ay diintu dhiirigelisay in ay dadku ku dhaqmaan. Nin u taliyey iyo nin tuugay baa yaqaan. Duluc maahmaahda micnaheedu waa dhab ahaan dadka dabeecadahooda waxaa si fiican u barta qofka u baahday ee baryey iyo qofka maamulay ee kala hagay. Dad waa xandaaq, duyana waa xaabdaaq. Dulucda maahmaahda micnaheedu waa dhaqanka dadka waxaa ka mid ah in ay noloshooda faaqidaan, taasina haddii lagu arko wax lala yaabo ma aha. Dhaqankooduna waa cawsdaaq. Dadaal laguma qado. Dulucda maahmaahda micnaheedu waa qofba qofka uu ka dadaal iyo shaqo badan yahay ayuu ka nolol fiican yahay. Dadku waxa ay ku kala hormareen dadaal iyo nasiib. Dadaalaa waa gaaraa. Dulucda maahmaahda micnaheedu waa inuu qofku ogaado waxyaabaha laisku dhaafo ee lagu kala xoolo badan yahay calafka ka sokow, haddana dadaalka iyo lahaanshaha shaqadaada, karti iyo aqoon. Dagaal gondahaada ayuu ka dhashaa. Dulucda maahmaahda micnaheedu waa waxaa wanaagsan inuu qofku mar kastaa hubka sito si uu usha iyo ableyda usan ula waayin haddii ay si kadis ah uu khatar ula kulmo. Dagaal waa gelin dambe. Dulucda maahmaahda micnaheedu waa guusha iyo guuldarada waa walaalo. Badanaa waxaa qiimo weyn ku fadhiyo guusha ka dambaysay guuldarada.